Ururka Daryeel oo ku wareejinaya dumarka isxilqaamay ee u shaqaynaya waddanka oo halgamaayaal ah oo u shaqaynaya, maxay ahayd, abaaraha, anoo ku wareejinaya agab, biyo, timir iyo baasto. Iga guddoon.
Walaalahayo, waan ka guddoomay ururka Daryeel agabka ay noo dhiibeen, iyagoo aada ugu mahadsan. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha ka gargaaro. Maxay samafalka fiican ay sameeyeenna ha lagu daydo inta kale een weli aan arag een samaynin. Waanaan ugu mahadnaqaynaa anigoo ka mas-uula gruubkayagaa dhan. Maxay annaguna waan gaadhsiinaynaa haddii Alla ka dhigo meeshii loogu talagalay iyo ciddaad ugu talagasheen ee ku habboonayd. Waanaad mahadsantihiin.
Daryeel oo ka kooban Sweden, Australia, Maraykan, Jarmalka, Ingiriiska, oo aad uga dadka walaalahooda dhibaataysan inay u caawiyaan mar kastaba jecel, oo dadaalkooduna uu muuqdo, waxqabadkooduna uuna 20 hours joogsanaynin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro dadkaa guddidii hawshaas xilqaamay ee waqti kasta jecel inay dadkooda iyo dadkooda caawiyaanna. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, awlaadoodana Allah ha ugu dhowro.
Magacayga waa Khadre Cumar Samriye, ahna gudoomiyaha ururka samafalka ee Daryeel. Ururka Daryeel waa urur ay ku kulmeen waalidiin iyo dhalinyaro doonaya inay khayr ku walaaloobaan. Ururkan wuxuu ka shaqeeyaa samafalka gobolka Awdal, wuxuuna ka mid yahay ururada ka shaqeeya samafalka ee gobolka Awdal. Marka koowaad, waxaa mahad iska leh Ilaaha noo suuro geliyey inaanu ka qayb qaadano xaaladda adag ee abaaraha ee maanta ka jirta gobolka Awdal. Marka labaad, waxaan mahadnaq iyo duco u dirayaa walaalahayga khayrka jeclaa eenu ku walaalownay khayrka, qurbajoog iyo qolqoljoogta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo.
Annagoo ah ururka Daryeel oo aasaasnay muddo 2 sano, hadda uu 2 sano shaqeeyo, aan u dhisnay dad tabaalaysan oo aada u dhibaataysan guryo oon u dhisnay, oon siinay dad indhoolayaala oo halkan inta badan degan, aan siinay caawimo furaashyaano badan, oon raashin siinay, oon ilaa hadda ururkaasi urur halgamay oo aad gobolka Awdal wax uga qabta uu yahay. Dadkaasina aad noo soo caawiyaan sida runtaa, aan annaguna halkoodii gaadhsiino siday u jecel yihiinna, iyagana hambalyaan leenahay. Ururka iyagaasina uu hana qaaday iminkii haddana waxaan doonaynaa insha Allah inuu halkaa ka sii horeeyo. Abaarahana aad buu uga geystaa, markan uun maaha intaa uu ka geystay, laakiin marar badan ayaa jirta inuu ka geystay. Insha Allah taana waxaan leenahay halkaa ka sii horeeyo. Inta kalena waxaan ku boorinaynaa inay walaalaha iyo sida annagu baan u garannay iyaguna noola gartaan oo iyaguna waddanka u shaqeeyaan, oo inay islaanina seexan, odayna seexan, oo si aada loo shaqeeyo.